Marka maamulada kale way ogolaadeen waxa meesha ku yaala, way ogolaadeen in dastuurkii la laalo, way ogolaadeen in uu Xasan noqdo, dee waxa uu isu diyaarinayo inuu noqdo. Dowladihii ugu daraa wuxuu ahaa Xasan Shiikhii koowaad xilligii Farmaajo iyo Xasan Shiikha labaad. Waxa la isku hayaa wax kale maaha, waxaa la isku hayaa dowlad dhiska Soomaaliya.
Dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay-adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hannaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay.
The Somali semi-autonomous state of Puntland has rejected Parliament's approval of a plan to overhaul the electoral process. It replaces an indirect electoral system based on clans with one person, one vote. The proposal also grants Somalia's president the power to appoint and dismiss the prime minister.
Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe.
Xasan muxuu rabaa inuu noqdo oo isu diyaarinaya?
Xasan wuxuu yidhi de wuxuu isu diyaarinayaa mar kastoo la isqabto. Xasan wuxuu u adeegsaday, dowladdiisu waxay u adeegsadeen mashaariicii siyaasad bay u adeegsadeen. Waxay joojiyeen kuwii mashaariicdii waxbarashada iyo kuwii caafimaadka iyo kuwii horumarinta iyo kuwii World Banka iyo wax kabkii adduunka, wax walba waa joojiyey. Xasan waxaa la yidhi dalku nidaam federaal uu qaatay, waa parliamentary system, 4 sanaa lagu doortay, dalka hogaami. Lama oran dalka shukaanta intaa qabatay dib u jeedi ood waxaa rabti samee. Xasan shukaantii buu dib u jeediyey.
Ma jira wax hadda waanoo socdo oo lagu dhexdhexaadinayo Puntland iyo dowladda dhexe?
Dee wuxuu isu diyaarinaya waxa weeye wax isaga awoodda ku soo ururinaya Xamar. Annagu sideed xisbi baanu haynaa, ya 36 constituency baa halkaan ka shaqeeya, 36 degmo oo constituency kala gedisan, single constituency, two party system, presidential system. Waxa isu diyaarinaya waa muuqataa. Annagu waxaan ka baqaynaa waxa weeye dagaal sokeeye inuu qarxo oo Siciidani mar kale soo noqday. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan lagu casumay iyo madaxdii kaloo Soomaalidaba. Siciidani wuxuu yidhi niyahow page cusub aan furanno, bog cusub aan furanno, halkaan ha lagu wada hadlo. Gogol buu fidiyey madasha iyadoo la joogo. Xasan Sheekhna waa joogay. Xasan Sheekh gogoshii waa aqbalay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax buu meesha uga tegey. Waa joogeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo raggu waa joogeen.
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo u sii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu ceerka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. ConnectWave waa isku xiraha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland aanu kula yeelan doono waraysi kooban Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya, xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe iyo guud ahaan arrimaha federaalka ee Soomaalida. Wasiir, soo dhawo waraysigan kooban, waanu kaaga mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad, caawa waxaa loo dabaaldegayaa Puntland 26 sano guridii kasoo wareegatay asaaskeeda. Bal 26 sano kadib halkee ayay Puntland joogtaa?
Wallahi Puntland meel waa mahadsan tahay Cabdijaliil, meel fiican bay joogtaa marka la eego dee xaalka guud ee Soomaaliya. Marka la eego 26 sano ayay caawa jirsatay, duruufo badan bay kala gedisan bay soo martay, laakiin tani waxay ku soo aadaysaa 26 sano ka bacdi iyadoo dhammaystirtay golayaashii deegaanka ee Puntland markii ugu horreysay 55 sano in ku dhow Soomaaliya oo dhan. Dhinacna marka laga eego waxaan oran karaa waxay noqon kartaa maalin weyn oo wax weyn ay tahay in loo dabaaldego.
Waan gartay. Bal noogu war arrimaha doorashooyinka ayaad toddobaadkan soo gabagabaysteen iyo saddexdii degmo oo bal hanaankaasi sidee ayaad u hirgeliseen, waqti intee lag inuu idinku qaatay?
Hanaankan doorashooyinku wuxuu ahaa hanaan himilo ah ilaa iyo maalintii Puntland la asaasay 98-dii. Saddexdii sano ugu horreysay ay ahayd in barnaamijka 3 sano ka bacdi in la hirgeliyay ahayd, 25 sano u qaatay. Himilo dadku ku taamayeen bay ahayd, laakiin wuxuu si toosa u socday oo isku dayo u socdeen ilaa 2009-kii dowladdii xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole, tii ka dambeysay Cabdiweli, tii ka horreysay madaxweyne Deni iyo tii Denigii labaad intaba.
Waxaa lasoo maray guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee koowaad iyo guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah ee labaad iyo kan saddexaad. Haddana guddiga doorashooyinka rasmiga bay maraysaa. Saddex degmo ayaa waxaa la qabtay 2021-kii, 23-kiina 30 baa la qabtay, 24-kiina saddex kale ayaa lagu gabagabeeyey. Marka waxaan oran karaa geedi socod buu ahaa, maalinba taayir la rogayey, laakiin dadka reer Puntland ay ka gonayd. Guud ahaanna waa ballan dastuuri ah oo dadka reer Puntland lala galay 25 sano ka hor oo laga soo baxay, himilo laga dhabeeyey, hanaankii daadejinta awoodaha oo dadka loo dhoweeyey si ay adeega u fidiyaan, dadku talada dib loogu celiyey, hanaankii federaalismka ahaa oo runtii la hirgeliyey maadaama taladii degta dadka loogu celiyey. Marka wuxuu muujinayaa in ay guud ahaana tahay doorashadu wax la qaban karo Soomaaliya meeshii markaas nabadaha xasiloon, haddii uu jiro go'aan iyo ka go'naansho iyo aragti dhabahi. Marka hanaanku saasuu ahaa, saasuu ku yimi. Muddo dheer buu jiitamay, 25 sano iyo 3 sano isku xiga baana golayaasha deegaanka lasoo dhammaystiray. Waana geedi socdaho ma dhammaan oo hadda tan waa golayaasha deegaanka. Hadda waxaan eegaynaa laba qodob baa muhiim ah hanaanka marka la joogo, oo in golayaasha deegaanka ay noqdaan kuwa shaqeeya oo dadku ay dhahaan okay, way sax bay ahayd inaan doorasho aadno, oo adeeg bixiya oo talada dadka dib ugu celiya oo muuqda oo taabagal ah inay noqdaan. Taasi waa kow. Tan labaadna waxa weeye inaan dib u eegis iyo dib u milics ku samayno waddadii aan soo marray, maxaa naga khaldamay, maxaa lesson oo ka baran karaa, shuruucdii dib u eegis ku samayno si aan ugu dabaqno wejiga labaad ee doorashooyinka oo dhici doona 4 sano meelahaasi xoogaa ka bacdi, waa haddana mar kale golayaashii deegaanka, golihii wakiilada iyo madaxtooyada. Marka waa hanaan socda, laakiin tallaabo wanaagsan baa la qaaday.
Waan gartay. Ilaa intee ayaad ku faraxsan tihiin in barnaamijkan aad hirgelisaan ugu dambeyntii?
Wallahi in weyn.
Bal dadka markaad daraaseysay, gobollo ayaad soo booqatay, madaxweyne ayaad safar ku weelisay, dareenka shacabka Puntland nooga waran.
Aad buu u weyn yahay. Horta hanaankan maba wadi kareenba haddaysan dadka ka gonayn. Haddaad og tahay buuqyaan soo marmaray, dowladda federaalka baa nala dagaalamaysay hanaanka inaan hirgelino. Sabab aan haddeer anigu aanan qeexi karin waxay tahay oo saddexdii degmo ugu horreysay markaan joogaynay nagala horjoogtay, jamhaday nagu samaysay, way ka hadashay, qori walbay qaaday in barnaamijku hor istaago. Waxaa jiray mucaarad gudaha ah oo iyaga ruuxoodu sidii hore qaayibay oo qabkii hore rabay inay u socdaan. Barnaamijkaa waxaa socodsiiyey oo ka dhabeeyey rabitaanka dadkay ahayd. Dadka rabitaankooda ayaa wuxuu ahaa bir, iyagaa rabay xerada inay ka guuraan, iyagaa rabay inay tijaabiyaan maalin kale oo geedigana khayr ay ka filaan. Marka dadku way ku faraxsan yihiin. Hadda xujada nasaarena waxa weeye annagu inaanu ka shaqaysayno oo aysan noqon wax laga qoomeeyo.
Weli waxaa go'an xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo in muddo ah go'an oo aan wax wada shaqayn ah. Marso dowladda Puntland waxay sheegtay in xiriirkii ay u jartay dowladda dhexe. Maxay isku hayaan Puntland iyo dowladda dhexe?
Waa su'aal muhiima weeye. Annagoo kalsoonidaan kala noqonay maalintii uu sharciga bedelay. Horta khilaafka dowladda Puntland iyo dowladda dhexe federaalka ah ma aha wax kusoo booda, waa wax soo socday muddo. Sida dadka qaarkii ay dhahaan ama Xamar ay dhahdana ma aha runtii waxa la isku hayaa arrimo shaksiya iyo dana gaara midna ma aha. Arrintan waa muddo soo socotay, ilaa iyo waxay soo socotay xilligii Cabdiqaasim oo dowladdii TNG da uu joogay oo ra'iisul wasaaraha ay ahaadeen. Buuq baa halkan ka jiray oo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistaa, xataa mar qirtay inuu ay isku dayeen inay qalalaasa markaa Puntland dhexdeeda ka jiray inay wax isku dayaan. Markii Cabdullaahi Yuusuf joogay iyo Cadde ayuu ka dhexeeyey. Intii ka dambaysana arrintaas wuu jiray. Dowladihii ugu daraa wuxuu ahaa Xasan Shiikhii koowaad xilligii Farmaajo iyo Xasan Shiikha labaad. Waxa la isku hayaa wax kale maaha, waxaa la isku hayaa dowlad dhiska Soomaaliya, dowlad noocee ah iyo Soomaaliya. Soomaaliya waa burburtay, Puntland statekii ugu horreeyay buu ahaa. Doodaasaa la isku hayaa. Marka waa dood taxana ah. Xamarna mar walba waxay u beddeshaa inay markastoo wax la isku qabto iyaduna ay xarigga sii jiido oo waxbarashada joojiso oo caafimaadka joojiso oo mashaariicda kala dagaalanto oo ay cadaadis kale siyaasad u adeegsato. Laakiin waxaa la isku hayaa waa Soomaaliya qaab dowlad noocee ay noqon doontaa. Saddex aragtiyood baa miiska yaalla. Xamar waxay taagan tahay dowlad dhexe oo u egtii duntay oo taladu meel qura ay taallo oo gacan qura ay ku jirto. Innagu waxaan doonaynaa tale la wadaago oo dalku uu federaal yahay. Somaliland waxayba taagan tahay ha la kala tago. Saddexdaa aragtiyood oo kala tag, federaal iyo dowlad dhexe ayaa loolamaya. Jihadii baa la isku hayaa. Taa ayay doodu tahay, taasaana miiska saaran.
Saddexda jiha Somaliland haddii ay tagtay, Puntland ma laga yaabaa inay tagtay iyana?
Puntland dee ilaa hadda way cabanaysaa, war dalka sidaa laga daayay leedahay, waddadaas intii saxa ma aha bay leedahay. Haddaad ogaatid, dib baan rabaa inaan in yar kuu celiyo. Dalku markuu burburay 91-kii oo la kala tegey, meeshaan waxaa gobollo waqooyi bari la oran jiray baa ka samaysmay. Maamul la oran jiray 8-dii sano sugitaanka ayaa taariikhda loo yaqaanaa. Dib waxaa loo eegayey Xamar.
War bal in wax hagaagaan, shirar ha la isugu tago, waxa dhismaan, waxa ayaan la quusan, halkana maamul loo kalaa laga samaysta. Marka waxaa jiray shir loo ballansanaa 97-dii oo Boosaaso ka dhacayay oo tondheeyinkii la keenay oo la rabay in lagu shiro. Shirkii oo qorshaysan ayaa shirkii waxaa loo bedelay Qaahira. Halkaasaa la isugu tegey. Dabadeedna Qaahira waxaa ka soo baxay, dagaalka waxaa ku guuleysay Caydiid iyo Cali Mahdi. Marka Cabdiraxmaan wuxuu ahaa Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi, labadooda wax loo qaybiyo oo laga dhigo awoodda ayaga ha loo qaybiyo. Caradii maalintaa ka dhalatay dheeligaa siyaasadda ayaa keentay in Puntland la asaaso 98-dii. Intii ka dambaysana tallaababa tallaabay ku xigtay. 98-dii markii Puntland la asaasay waxaa looga jawaabay Carta oo 2000 ah oo 4.5 iyo waxbaa lasoo maleegay. Puntland waxay ku jawaabtay haddana inay nidaamkii federaalka ahaa iyo 2004-tii Imbagati ay keento. Haddana Xamar waxay uga jawaabtay ARS iyo maxaakiim iyo galgalasho. Doodaasaa weli socotay. Hadda waxaa timi in Xasan Sheikh ba dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee intaa lasoo tukuminayey uu meesha ka saaro. Madaxweynihii ugu horreeyey sida nidaamkii lagu doortay isagu runtii meesha ka laala wey. Dee Puntland waxay kaga jawaabtay hadda inay tirada kalsoonida baan kala noqonnay, hawsheeda ay wadato, dimuqraadiyada ay samaysto. Doodaasaa socota. Marka ma 8 sano kalaan caban doonaa intaana taba kala qaadin, ma Xamar baa isbedeli doonta? Laakiin waxaan kuu sheegayaa in dooda meesha taalla ay tahay debate ku salaysan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhalanaysa midda ay noqon doonto. Taas ayaa asalku yahay. Marka
Dastuurka inoo dambeeya, waxaad soo noqotay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe 2017-kii haddii aan qaldanayn. Adigu haddii maxaad aragtaa, maxaa ku muuqda in Soomaaliya ay xal ugu jirto, maadaama aad labada dhinacba ka soo shaqeyso, haddana wasiirka arrimaha gudaha aad tahay, xal noocee ayaa ay u baahan tahay Soomaaliya si dib lasugu noqdo?
Wallahi xalkay u baahan tahay waxa weeye, Soomaaliya dee horta waa dhala jabtay. Burburka Soomaaliyadana meesha rabtaa kasoo bilaabi kartaa. Qaar baa waxay kasoo bilaabi karaan 61 markii gobollada waqooyiga qaar ka mid ah ay isku dayeen inqilaab. Qaar baa waxay kasoo bilaabi karaan 69-kii markii ciidamada dalka la wareegeen. Qaar baa waxay kasoo bilaabi karaan 78-dii markii lagu soo jabay dagaalkii Etoobiya oo ciidamadu haddana afgembiga ay isku dayeen, jamaduhu ay samaysmeen. Laakiin waxa la isku raacsan yahay laga soo bilaabo 91-kii marka shafka dhulka lagu dhuftay. Intaa ka bacdi xaqiiqooyinkii kala samaysmay ayaa kala samaysmay. Haddii marka saa loo kala jabay oo xaqiiqdaas ay timaaday, waxa weeye sidee loo dhisaa dowlad? Aragtiyahaasaa samaysmay, daba heshiisin baa loo baahan yahay. Nidaamka federaalka waxaa keenay dee kala aaminbax baa yimi, kala shaki baa yimi. Waxaa loo baahan yahay in la kala biskoodo. Waxaa loo baahan yahay inaysan dowladdu sharka dowladnimada ama dowlad dhexe sharkeeda in laga nabadgalaa loo baahan yahay. Waan talada gacan meel qura la gelin oo tii shalay aysan dhicin oo mar kale la burburin. Taasaa loo baahan yahay. Marka anugu aragtidan qaba waxa weeye, kow, in laga soo kabto wixii dhacay, in dib u heshiisiin la sameeyo, in laga heshiiyo waxyaalaha taagan oo dastuurku ka mid yahay oo maqaamka caasimaddu ka mid yahay. Haddana nidaamka federaalka in la qaato oo dadka siinaya taladooda hoosena siinaya, xarigga korena aan goynayn. Taas ayaa ugu dhow waxa Soomaaliya ay ku heshiin karto. Alternativekuna waxa weeye qodobadaa taagan oo leh aan kala tagno, aan kala quusano, xaalka Somaliland marka la eego, iyo Xamar wale maya, Xamar baa taladu oolaysa, wax walba oolayaan, iyo Puntland oo cabanaysa oo beri wax kale ay ka iman karto.
Inta hadda aad xiriirka u jirteen, bal maxaa mashaariicyo oo dowladda dhexe idinka soo gaaray?
Waxba. Markastoo la isqabto, Xasan wuxuu u adeegsaday, dowladdiisu waxay u adeegsadeen mashaariicii siyaasad bay u adeegsadeen. Waxay joojiyeen kuwii mashaariicdii waxbarashada iyo kuwii caafimaadka iyo kuwii horumarinta iyo kuwii World Banka iyo wax kabkii adduunka, wax walba waa joojiyeen. Haddii waxaa la isku hayaana waxa weeye siyaasadda guud iyo dowlad dhiska la isku hayaa. Waxaa la siyaasadda loo isticmaalayaana waa dambiishii baryada ee adduunku ay deeqda ku ridayeen, tii baa waxa loo isticmaalayaa hub siyaasadeed. Marka de waa nasiib darro dalkaani. Marka anagu reer Puntland haddaan nahay, dee dabcan jiritaankaa muhima, jiritaankaa muhima, wixii horey loo socdaana muhima. Marka de waa nasiib darro mashaariicdii in la joojiyey, laakiin de waa ku khasbannahay inaan wixii aan qaban karro aan qabanno, horeyna u soconno.
Waan gartay. Arrimaha dastuurka marka aan u nimaana ee dhowaan ay ku kala boodeen dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, ujeedada ugu weyn waxay tahay inaan kuu sheegay in xildhibaanada Puntland ay qayb ka ahaayeen dadka dastuurkan wax ka ansixiyey ee Puntland laga soo doortay, idinka aad soo doorateen oo halkan ka dirteen. Haddii xildhibaanadiina ay idiin soo qaadeen masiirka, maxaad ku diidan tihiin haddii aad tihiin reer Puntland?
Horta xildhibaanada lama soo doorana, waa la soo xulay.
Waan gartay.
Xalka aanu ka guuraynay ku yimaadeen.
Waan gartay.
Soomaaliya oo dhan baana sidaa ku timi. Laakiin xildhibaanada waxaad ogaataa inay ka mid yihiin institution federaal ah. Dalku waa federaal, waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyo iyo dowladihii hoose. Hadda annaga waanu samaysanay, institutionka federaalka ay ka mid yihiin. Puntland waxaa matela baarlamaankeeda iyo xukuumaddeeda matela.
Saasay tahay, dastuurka ayaa wuxuu qabay waxyaalaha qodobo waxaa jira siyaasi ah, qodobka dastuurka ka mid ah arrimaha waaweyn oo masiiriga ah oo power sharingka iyo khayraadka iyo inay ka heshiiyaan, siyaasi ahaan loogu heshiiyo oo dowlad goboleedyada ka heshiiyaan. Maamulada kale waa saxiixeen, Puntland way diiday. Xildhibaan annaga halkan laga soo yiri oo Xamar jooga oo tiisi ay adkaysay naguma mateli karo, waayo Puntland bay ahayd inay ogolaato. Marka kabacdi baa la legislate garayn karaa. Waxaan lagu heshiin baarlamaanku isagu ma samayn karo. Marka maamulada kale way ogolaadeen waxa meesha ku yaalla, way ogolaadeen in dastuurka la laalo, way ogolaadeen in uu Xasan noqdo, dee waxa uu isu diyaarinayo inuu noqdo. Dee Puntland kama qayb gelin, sidaa daraaddeed naguma matelaan. Annaga waxaana matela baarlamaanka iyo xukuumadda iyada. Haddii aanu siyaasiyan qodobada wuxuu aanu ogolaan lahayn, marka baarlamaanku dee waxaasuu ratify garan lahaa, meel marin lahaa. Marka su-aashaasi jawaabta saas kama bixinayso.
Xasan muxuu rabaa inuu noqdo oo isu diyaarinaya?
Xasan wuxuu yidhi dee wuxuu isu diyaarinayaa dastuurka muxuu u bedelayaa wey su-aashu. Muxuu dastuurka u bedelayaa? Dastuurka wuxuu u bedelayaa, wuxuu yidhi dalku waa parliamentary, waa dal ku jira dagaal ka soo kabanaya. Awoodda waxaa loo qeybiyey for a reason baa waxaa loo parliamentary systemka loo qaatay oo kalaan xataa power sharingka loo qaatay oo kuraastu inay is ilaalisaa loogu talagalay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare meesha ka tuuraya, waxaan samaynayaa madaxweyne ku-xigeen. Hadda wuxuu marayaa waxaan samaynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad iyo waxaasaan samaynayaa. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa doorasho, laakiin waxaan samaynayaa laba xisbi, waxaan samaynayaa single constituency. Dee wuxuu isu diyaarinaya waxa weeye wax isaga awoodda kusoo ururinaya Xamar. Annagu sideed xisbi baanu haynaa, ya 36 constituency baa halkan ka shaqeeya, 36 degmo oo constituency kala gedisan, single constituency, two party system, presidential system. Waxa isu diyaarinaya waa muuqataa. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu noqdo de macallimiintiisa siyaasadda iyona tala goora noocaasay siinaya. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu nidaamkii Soomaalida ku heshiisay.
Xasan yaa u macallin ah?
Xasan yaa u macallin ah? Meeluhu boqdaar ka eegayna.
Haye.
Marka waxa u macallina waxa uu casharka uu fidinayo dadka qabaa u macallina.
Waan gartay.
Marka de waxay u muuqataa nidaamkaas inuusan miday Soomaaliya ku jabtay wey, nidaamkay Soomaaliya ku jabtay, dowladdiisa ku burburtay, ku kala tagtay wey. Waxaa la yidhaha calool laguma daaweeyo waxay ku bukootay. Marka dowlad dhexe oo taladu hal gacan ku jirto dalka laguma midayn karo, laiskumana keeni karo. Dalkan waa kala kalsooni baxay. Waxaa la rabaa wax ay ku kala nabad galaan oo wax ku wadaagaan oo isku aqbalaan oo aan kala adkaansha ahayn oo aan ismuquunin ahayn baa loo baahan yahay. Xasana taasi tii loo socdayna ahayd, taas oo taa loo socday, laakiin waxa uu socday meeshii loo socday meel aan ahayn. Xasan waxaa la yidhi dalku nidaam federaal uu qaatay, waa parliamentary system, 4 sanaa lagu doortay, dalka hogaami. Lama oran dalka shukaanta intaa qabatay dib u jeedi ood waxaa rabti samee. Xasan shukaantii buu dib u jeediyey, taa la iskuma ogey, sharcina maaha.
Waan gartay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xafiiska imaaday waxa uu dagaal ku qaaday kooxda Al-Shabaab muddo 2 sano ah socda. Sideed u aragtaan dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qaaday Al-Shabaab iyo natiijada ka dhalatay?
Natiijada ka dhalatay weli waa su-aal meesha taala. Ma muuqato oo wax weyn oo ka dhashay oo muuqdaa ma jiro, laakiin inuu la dagaalamaa sax bay ahayd. Wixii loo doortay weeye, nabadgelya dalka inuu sugaa waa sax, mas'uuliyaddiisa saaran weeye. Marka laakiin xaggee dalkii joogaa wey, ma ku guulaystay? Taas waa su-aal kale.
Adoo qiimeyntaada maxay kula tahay? Ma ku guuleystay dagaalkaasi Al-Shabaab?
Wallahi waxaan qabaa anugu waa halgan adag, waa halgan adag baan qabaa. Lagumana wada eedayn karo inuusan ku guulaysano. Sidiisaba halganku halgan adag weeye. Madaxweyneyaasha ka horreeyana kuma guulaysan, isagana ma qabo inuu ku guulaystay, laakiin waa halgan adag dhabtii.
Waan gartay. Waan gartay. Dhowaan waxaa lagu qabtay Cabudwaaq hub laba gaari ah oo ku aruuray gacanta shacabka ee gobolka Mudug. Hubkaasi khatar intee leeg ayuu u keenayaa xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaalida?
Wallahi mid weyn. Fiiri, Xasan dhowr qodob buu xoogga saaray intuu meesha joogay. Wuxuu yidhi waxaan xoogga saarayaa cunaqabataynta hubka in la qaado. Waxaan xoogga saarayaa in deynta la cafiyo, process soo socday buu iska ahay oo dowlad dhiska qayb ka ah. Waxaan xoogga saarayaa buu yidhi inaan ku biiro Bariga Africa. Laakiin wuxuu ilaaway dhammaan wixii ka socday Soomaaliya oo isaga loo doortay oo ahayd siyaasaddii gudaha. Cunaqabataynta dalkaani dal burburay oo hubkii qof walba uu hubaysan yahay wey, qof walba uu hubaysan yahay. Hubkii dadka shacabkiibuhu gacanta u galay. Shacabku heshiis maaha, dowladnimadana heshiis kuma aha, see ugu kala nabadgelayaan wey. Marka hubka la qaaday khatarta ka iman karta wuxuu dib u qarxin karaa colaaddii dalka gudihiisa ka jirtay, oo marna siyaasad noqon karta, ilaa siyaasaddii lagama heshiinay, marna noqon karta dagaalkii sokeeyaha. Marka haddii cunaqabataynta hubka la qaadayo, marka hore waa inay jirtaa dowlad xakamayn karta xuduudeeda, siyaasiyan heshiis ah, Wixii monitor garayn karta, sharci u samayn karta, iyadoo ka adag mechanismka. Dal xuduuddiisu furan tahay oo aadan meelna aadan ka talin oo aan siyaasad heshiis laga ahayn oo dadkiisu col yihiin, hubkaan qaadaya. Marka arrintaasi khatarteeda ay leedahay iyo walwalkeeda.
Waxaad shaki gelisay in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaado. Markii hubkan lagu qabtay Cabudwaaq, Facebookkaaga waxaad kusoo qortay in lagu degdegay in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta. Way tallaabadaas u qaaday adiga?
Waan qabaa, waxaan qabaa inay Soomaaliya maanta aysan mudnaanta koowaad u ahayn in hubka laga qaado. Ay muhiim tahay Soomaalidu inay ka heshiiso dowladnimada, inay ka heshiiso, reconciliation inay gasho, siyaasaddana ka heshiiso, dowladiskana ka heshiiso.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Mechanismka markay samayso oo hubka xakamayn karto oo iyadu ay isku kalsoon tahay oo iyadu kale nabadgeli karto, markaasaad samayn kartaa hub dheeraada haddii aad u baahan tahay.
Waan gartay. Waan
Dadkan qof waliba waa hubaysay maanta. Hub dheeraada oo dadka gacantiisa soo galaana maanta mudnaanta koowaad maaha. Mana muushin hadda waxay soo kordhisay. Shalay macawisleyda marka uu shabaabka la dagaalamayey, shacabku hubiyey, macawisleyda waa hubka siiyey, hoos fiican bay ahayd dadku inay la dagaalamaan oo isdifaacaan. Laakiin shacabka hubka gacanta u galay berri ma kaga nabadgelayaan shacabka kale iyo dadka kale oo is haystaan, ama siyaasad ahaan isaga soo horjeedaan ama qabiil ahaan isaga soo horjeedaan? Anaga waxaan ka baqaynaa waxaa weeye dagaal sokeeye inuu qarxo, waayo haddii meesha ay ka maqan tahay heshiiskii bulshada dhexdeeda ahaa iyo kii siyaasiga ahaa labadaba. Hub iska keen aadan ogeyn gacantu ku dhammaanayo, badankiisa hubkii gacmaha khatarta ah oo laga ilaalinayo gacanta dib ugu galay. Marka waxaan qabnaa inaysan mudnaantii koowaad ahayn. Haddeerna khataraheed waa muuqataa hub laysku turtuurayo, laleeyahay Itoobiya dhinac laleeyahay wax kalaa naga dhexeeyo oo ismaba arki karo. Ciidamadii nabad sugidda iyo dowladdiina ay kasoo gelbinayaan hubka, dee su'aalo badan oo kaloo abuuraya. Marka khatartaa waa muujinay, walwalkaana waa qabnaa in hubkaanay ausan ahayn maalintii ku habboonayd, ausan ahayn gacmo aaminana ausan geli karin.
Waxaad ka soo jeedaa SSC Khaatumo. Waa sida xiriirka SSC Khaatumo iyo xaaladeeda guud waqti xaadirkan ee Puntland iyo ka dhexeeya iyo nolosha dadka ay ku nool yihiin, maxaad xog ka haysaa? Maxaad nooga warrami kartaa?
Wallahi dee gobollada SSC dee waa gobollo duruuf ku jira, gobollo duruuf adag ku jira weeye, oo dee dagaal baa meesha ka dhacay, mudduu ka socday, maamul bay hadda ku dhawaaqeen, gacantii loo baahnaa ma aysan helin. Dee duruufahay ku jiraan waa iska duruuf nololeedkaas weeye.
Dhowaan waxaa la meelmariyey sharciga doorashooyinka iyo xuduudaha oo ay golaha wasiirada Soomaaliya soo meelmariyeen. Dowladdu waxay leedahay waxaanu dalkan ka qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah, Puntland oo maqan. Sida u aragtaa tallaabada ay golaha wasiirada qaadeen iyo dareenka aad ka qabtay in Soomaaliya ay doorasho cod iyo qof iyo coda ka dhacdo?
Xasan doorasho qof iyo cod hadduu aaminsan yahay, wuxuu bogaadin lahaa oo gacan siin lahaa uusan ka hor yimaadeen tii Puntland oo muddada socotay oo sida rasmi ku bilaabatay oo golayaha deegaanka ahayd, taasuu geed dheer iyo geed gaabanba u kulay u fuulay inuu kufiyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Ma qabo marka inay ka tahay natiijo. Xasan Sheikh Feri wuxuu bedelay dastuurkii. Dal bila sharci ma socon karo. Dowlad goboleedyadu qodobka 120 ee dastuurkooda ayaa siinaya inay maamuladooda doortaan. Kii buu laalay, kii dhexana wuu laalay. Doorashaan qabanayaa buu leeyahay, xaggee ka talinaya doorashadaas?
Waan gartay.
In wax lagu heshiiyey soo maha.
Waan gartay.
Marka waxaan qabaa anigu inuu iska yahay slogan uu isku dayi karo si kastoo uu yeelo, ama maalinta ha ku durugsado oo maalmo dheeraada ha joogo, ama meel laf ha ku ciriiro, meel aan xubin ahayn lafta ha ku kirkiree. Ma qabo inay tahay wax haddee muuqda oo suurtagal ah oo uu ka dhabayn karo. Puntland baa waxaan ku yidhi 25 sano iyadoo ay ka go'an tahay oo nabad ahayd intaasoo safar usoo martay. Marka doorasho inaad qabataa wax badan baa ka horreeya. Farsamay u baahan tahay, amni bay u baahan tahay, resource bay u baahan tahay, heshiis bay u baahan tahay. Intaasoo dhanna midna ma hayo. Marka waa hadal meel laga yiri, golaha la baaskareeyey, xagee ka dhacaysaa?
Waa hagaag. Haddii aan sidoo kale ku weydiiyo, dhowaan horaantii sanadkan Somaliland iyo Ethiopia waxay kala saxiixdeen heshiis isafgarada. Heshiiskaasi khatar intee le'eg ayuu ku yahay jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya? Puntland se maxay tahay aragtideeda?
Wallaahi dee arrintaas annaga wax faahfaahin oo dheeraada kama hayno. Xasan baa joogay Jabuuti, isaga iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle heshiisa saxiixay. Maalin ka bacdina waxaan aragnay wax kale, war dheeraadoo badan kama hayno. Marka waa waxyaalihii loo doortay dowladda dhexe, arrimaha dibadda dowladda dhexaan u daynay. Marka Xasan la rabaa inuu ka jawaabo.
Waan gartay. Ma jira wax hadda waanoo socdo oo lagu dhexdhexaadinayo Puntland iyo dowladda dhexe?
Maya.
Dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif ayaa wax badan isku dayay, laakiin waa ay socon weyday. Sababta maxay tahay?
Dee sababtu waxay tahay Xasan baysan ka goonayn. Fiiri, Xasan waxaan ku yidhi maalintii la doortaba dee isaga iyo Puntland waxay ku kala boodeen hindisihii isagoo uu watay oo ahayd inuu dastuurka bedelo, waxaan samaysto qorshahaas. Haddii taa lagu kala booday, dabcan dagaal wuxuu ka galay doorashadii gudaha inaanu qabano oo dagaal badan nala galay. Taa haddaan kasoo gudubnay oo Siciidani mar kale soo noqday, Madaxweyne Xasan Sheekh halkan lagu casumay iyo madaxdii kaloo Soomaalidaba. Siciid Deni wuxuu yidhi, niyahow, page cusub aan furanno, bog cusub aan furanno, halkaan ha lagu wada hadlo. Gogol buu fidiyey madasha iyadoo la joogo. Xasan Sheekhna waa joogay. Xasan Sheekh gogoshii waa aqbalay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisii Saalax buu meesha uga tegey. Waa joogeen Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo raggu waa joogeen. Shirkii marka loo kala tegana dee gogashii sidaba uga kacay, uga tegey. Waxaa hawsha marka ku riixayay oo daba socday inay dhexdhexaadiyaan Farmaajo iyo Xasan Sheikh, oo iyagana uu ka ballan qaaday. Iyaguna akhirkii halka waa ta yimaadeen oo faraha ka taageen oo yidhaahdeen arrintaa waa ka quusan. Marka eedda lama wada laha. Xasan baa gogasha ka kacay, isagaa diiday, isagaa meel u socda. Annagu gogasha waana fidanay, dagaalkan isagaa nagula jiray, dee dalkii Soomaaliyana isagaa dee hadda jooga. Marka isagaa la weydiinaya sababta.
Waxaa tahay wasiirka amniga gudaha ee dalka Puntland. Diyaar ma u tahay hadda, ma aqbalaysaan haddii madaxweynaha uu idiin dhaha waxaan rabnaa inaan wada hadalno dowladda dhexe, ma aqbalaysaan?
Waa aqbalayna, wadahadal ma badiidinin baa nagu gogashii waa halkan aan ku fidin, laakiin wadahadalku dee issues baa yaalla, issues baa yaalla, issueska yaalla.
Maxay yahay issueska yaalla aad rabtaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka laabto si aad uga wada hadashaan?
Dee kuwa maya, dee dastuurka ugu weyn. Annaga waxaan kuu sheegay qodobka waxaan isku haynaa dowlad dhiska la isku hayaa.
Waan gartay.
Qodobada ugu waaweyn oo dastuurka uu laalay baa ka mid a kuwaan shirka uga kacnay bay ahayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Nooma wuxuu keenay slogan la yidhahdo loo joojin maayo, dee taasuu wadaa.
Waan gartay.
Marka wadahadal ma diidanin, waa ogol lahay. Issues baa miiska yaalla. Xasan ma wajahaya? Xasan tiisa u cad ilaa hadda.
Waan gartay. Dadka waxay leeyihiin Xasan iyo waxaa isdiidan iyo Siciid Deni ee Puntland iyo dowladda dhexe isma diidana. Maxay kula tahay arrintaas?
Waxba kama jiraan, waa kuwa issues baa la isku hayaa. Xasan iyo Siciid Deni isma hayaan.
Waan gartay.
Waxaa is hayay xiriirku wuxuu goonaa maalintii la doortay ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas. Markii la goostay xiriirku waa goonaa, oo Siciid Deni markii la goostay la doortay xiriirku waa goonaa, oo hadda marka dib loo doortay saanuu yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka xiriirkaani wuxuu ahaa xiriir ku saabsan dowlad dhiska oo maalin walba wax la isku hayay buu ahaa, waana taxane ilaa iyo Cabdiqaasim ilaa iyo maanta waa taxane.
Waan gartay. Waan gartay. Maxay Puntland aragtaa oo aanay maamulada kale arkin oo markaas xiriirkiina uu go'an yahay, mudane?
Iyagaa la weydiinayaa. Annaga waxaanu aragnaa dalku, annagu horta waxay sayidka ugu horreeyaan oo sabab meesha ku yimi oo ku talagalay in aan taladu mar kale gacanta dadkaan aysan ka bixin oo aysan u daba fadhiisan meel kale. Haddaanu kale waxaanu yidhi dowlad federaal ah waan rabnaa oo waxna la wadaago, waxna la kala wadaago si loo kala nabad galo. Taasaana dastuurku ahaa uu qorayay oo lagu shaqaynayay. Waxaa muuqata marka haddaad fiirisatid lix dowladood baa hadda ka dhashay Soomaaliya ilaa iyo asaaskeeda. Marka laga eego TNG dii Cabdiqaasim iyo TFG 1 t Imbagati iyo TFG 2gii Jabuuti ee Sheekh Shariif kusoo baxayay iyo FGS kii koowaad ee Xasan Sheikh iyo FGS ka labaad ee Farmaajo iyo FGS ka saddexaad ee Xasan Sheikh. Saddexda hore iyo saddexda dambe saddexba meel bay u socotaa. Saddexda hore waxay u socdeen nidaam hadba maaragtay dhagax in la qaado, dadka la heshiisiiyo, federaalka la hirgeliyo. Ogtay Muqdishaa lagu noqday, Garowe 1 iyo Garowe 2 halkaan lagu sameeyey, kumeelgaarkii baa laga baxay, dhinac baa loo socday. Saddexda dambena waa reversive, inay bahasha dib u celiyaan oo nidaamka federaalka ku hor yimaadaan. Xasan Sheekh waxaad og tahay markii la doortay wuxuu ka dagaalamay maamul goboleedkii Jubbaland, si adag uga dagaalamay. Markii la jiirsiiyena 3 bilood buu wuxuu ku sameeyey maamuladii kale oo uu ka dabageeyey isdaad raacin. Markii taasi dhacday Farmaajo bartii buu kasii waday nidaamkaa, isaguna wuxuu ahaa centralisaha tan December ah. Xasan Sheekh haddana bartii buu ku noqday. Marka waa saddex tallaabo oo horey u socday iyo saddex reversed ah. Waxaa la isku hayaa horta picturekaas inay kaaga muuqdaan waaye. Puntland marka waa dhulba waxay taagan tahay stateka ugu horreeya oo la dhisay baana, stateyada kale waa ka daba samaysmeen. Nidaamka federaalka baa Puntland keentay, dalkuna waa qaatay. Dimuqraadiyaddii baan hargelin. Annagu mar tallaabo dowlad dhisa baan hadba qaadaynaa. Tallaabo haddaa qaadaysa mar walbaba eedaa kugu dhacaysa, meeshaa lama aadi karo, waa khalad, culayskaasay leedahay. Marka annagu dee dariiqaasaan aragnaa, mana aragno dariiq kale adkaanshaana ma aragno in Soomaaliya ku dhismayso, dariiq aan wada dib u heshiisiin ahayna ma aragno inay ku dhisayso, mana aragno dariiq aan ahayn federalism ama confederal dalku inuu isugu iman karo. Ma qabno dowlad dhexe iyo tala meel qura taala inay xal ka tahay. Hadday ahaan lahayd tii shalay baan ku burburteen, taasaan diidanahay. Xamarna taa dhexay rabtaa. Halkaas ayaa la isku hayaa. Marka sheekada ah laba qof baa ishaya iyo dana gaaraa jira iyo waxba kama jira.
Waan gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ugu baaqi lahayd madaxweyne Xasan Sheekh haddiiba uu ku dhageysanayo?
Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa ku soo noqo xayndaabkii Soomaalidu ay ku heshiisay, ee dastuurka ahaa ee talada lagugu dhiibay ee lagugu doortay. Dowlad federaal ah oo nidaam baarlamentary leh ayaa lagugu doortay, 4 sanana waa lagu doortay. Jihadii jiha aan laysku ogeyn, jihada waa la bedeli karaa, laakiin sida aad ku bedelaysa laguma bedeli karo. Waxaa lagu bedeli karaa in kulli heshiis dib looga yahay. Marka kusoo laaba jihadii, talada dhulka dhig, dastuurka aad laashay ka laabo, wada hadal ogolow, mandate-kaaga ee inta kaaga dhiman oo sanad iyo xoogaaga ah dalka isku sin. Taasaan siin lahaa.
Haddii dastuurka uu ka laaban waayo, waxay ka dhigan tahay in Puntland aanay miiska wadatashiga golaha wadatashiga qaranka aanay fariisan doonin.
Tala miis wada tashi qaran hadda oo jira oo macno leh ma jiro. Maamuladii kale ruuxoodii ayaa hadda doorasho waqtigii ka dhacay. Maya, waqtigoodii baa taagan. Xasan Sheekh wuxuu yidhi, fiiri, Xasan waxaa ka mid ahaa waan idiin kordhinayaa, waan wada joogaynaa, dimuqraadiyad baan wada aadaynaa. Fiiri, saa markuu leeyahay wuxuu laalay dastuurkii maamul goboleedka qodobka 120 ousan xaq u lahayn.
Waan gartay. Waan gartay.
Stateku isagaa isdoorta, isagaa shuruucdiisa wixiisa samaysta. Marka hadda mandatekoodii baa miiska saaran. Iyagaa laga rabaa de inay ka jawaabaan oo ay ilaaliyaan institutionka dawliga ah, oo dee haddii wareegto lagu laali karo ama heshiis lagu laali karo stateka, hadhow mid lamidna waa lagu burburin karaa. Marka aan waxaan qabaa hadda dee iyaga ay u taallaa koonfurta Soomaaliya sidii ay mawduuca miiska yaalla ay uga wada hadli lahaayeen, wax isaga dhihi lahaayeen. Annagoo laakiin hadda stage kalaan galay, doorashaan galay, dimuqraadiyad baan galay, dadkayga doortay, taladii hadda deegaanka ba u celinay annagu.
Waan gartay. Aad baad u mahadsantahay wasiir, waanu kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Wasiir Juxa ayuu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo aan ugu mahad celinayna waqtigan kooban ee aanu kula kulanay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Nabadgelyo. Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo u sii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu ceerka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. ConnectWave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo.